Xildhibaan oo ujeeddadiisu tahay soo jeedin wax ka beddel sharciga maraya akhrinta saddexaad, sharciga maraya akhrinta saddexaad oo ah sharciga qaxootiga oo haddana horyaala. Mudane guddoomiye, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda hoos ku qoran yihiin, waxaan soo jeedinaynaa si waafaqsan xeeroosaadka golaha qodobkiisa 90aad faqradiisa labaad oo siinaya awood xildhibaano aan ka yarayn 10 xildhibaan soo jeedin karaan wax ka beddel hindi sharciyeed maraya akhrintii saddexaad 24 saacadood ka hor inta aan loo codayn. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa in guud ahaanba laga saaro qodobka 27aad ee heshiiska ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ka hadlaya qaadashada dhalashada Soomaaliga, iyo sidoo kale guddigu ku soo daraan tala soo jeedintii qodobkii 28aad ee hindi sharciyeedka qaxootiga oo ku saabsan guddiga sagaalka xubnood ah oo la dhisaya, taasoo ay ku tahay xadgudub garsoorka dalka. Magacyada saxiixay: Cabdisamed Maxamuud Xasan, Mukhtaar Maxamed Guuleed, Cabdiraxmaan Axmed Suge, Cabdi Ibraahim Warsame, Axmed Cabdi Kooshin, Maxamed magacaas waa Aadam Nuur, Maxamed Kore Maxamed, Cumar Cali Isaaq, Maxamed Cabdi Maxamed Fanax, Cabdiqani Ismaaciil Siciid, Yuusuf Xuseen Gamadiid, Cali Saciid Faqi, Xildhibaan Saciid Xaashi, Maxamed Sheekh Nuur, Maxamuud Muxiidiin Xaaji iyo Cabdulqaadir Maxamed Dugulle. Waa mahadsantaa, guddoomiye.